Doctor Ciise Kayd iyo Maxamed Xaaji Cismaan waxaan leenahay wasiirada iyadana soo dhowaada. Hablihii dila shaqaynayay baanu nay, kaatiriintii xisbiga Kulmiyaanu nay, garabkiina iyo gaashiyaankiinaanu taaganay.
Qaar ka mid ah haweenka xisbiga talada dalka ee Kulmiye ee xaafadda Axmed Dhagax ayaa waxay taageero u muujiyeen wasiirada cusub ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo beeraha, Ciise Kayd Maxamuud iyo weliba Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, kuwaasoo dhowaan madaxweynaha Somalilan uu u magacaabay wasaaradahaasi.
Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aanu leenahay, aanu ujeeddadayadu tahay inaanu ku hambalyeyno wasiirada eedaa Doctor Ciise Kayd iyo Doctor Maxamed Xaaji Cismaan, oonu leenahay madaxweyne waad asiibtay.
Halkan aan imika maxaaday aynu ka hadlaynay xaafadda Axmed Dhagaxna waa xaafaddii iyadoo magac mug iyo miisaan leh ku dooratay weeyaan. Annagu haddii aanu ka warranay qisadeeda madaxweyne, taariikhda iyada aad baad u ogtay, waanad ka warhaysaa nin loo sheegayo matihid taariikhda xaafadda Axmed Dhagax iyo intay ku qaadato garbahaba. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dadkii la soo noqoshadii Somalilan dib soo ceshaday, waxaanu nahay dadkii dib u dhisidii Somalilan dib u dhisay baanu nahay. Dad waxaanu nahay madaxweyneyaal badan doortay, waxaanu nahay dad haddii Alle ku roon yahay maxaa xusbiga Kulmiyena ku suntan. Dad waxaanu nahay 20 sannadood xusbiga Kulmiye ahaa dhanna aan uga dhaqaaqayn.
Doctor Ciise Kayd iyo Maxamed Xaaji Cismaan waxaan leenahay wasiirada iyadana soo dhowaada. Hablihii dila shaqaynayay baanu nay, kaatiriintii xisbiga Kulmiyaanu nay, garabkiina iyo gaashiyaankiinaanu taaganay. Madaxweynahan waxaan leenahay hablaha Axmed Dhagax iyo 31-ka May way ku garab taagan yihiin.
Waxaanu kuu sheegaynaa haddaanu hablihii Axmed Dhagax nahay, hablihii xusbigaaga nahay, waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, adiga oo maxaan ku raday ku aan kuugu hambalyeynayno labada wasiire qaaligeed noo magacowday, oo laba wasiiro nala shaqayn kara, laba wasiiro xaafadii iyo gobolkiiba nagala shaqayn kara, Somalilan wax ka bedeli kara, oo arrimaha dibadda wax ka qaban kara, beerahana wax ka qaban kara. Laba wasiir baad noo magacowdoo fiican, doctor.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka Somalilan ee sameeyey isbeddelka sharafta leh ee ay ku suntantay sifaha dowladnimadu.
Waxaan halkan ka salaamayaa haweenweynaha degmada Axmed Dhagax ee xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Aad iyo aad baan madaxweyne kuugu hambalyaynaynaa isku shaandhayntaad samaysay, wasiiradaad noo magacowday eeda ahna waad asiibtay, maasha Allah. Ayagana waan u hambalyaynaynaa, Ciise Kayd Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac.
Ninku garab joogsada lawaah, mudane madaxweyne, nin kula dhiga lawaah, mudane madaxweyne, nin qiimahaaga iyo qaayahaaga gaadhaya lawaah. Waanu kugu ognahay geesinimada, raganimada, fariidnimada, waanu ku haynaa qiimahaad leedahay, waanu ku ognahay qiimahaad leedahay, qiimaha qaaligaa baanu kugu raacsannahay, kugu taageersannahay, kuguna taageeri doonaa, kuguna taageeray marka horena. Wasiiradeeda qiimaha badan ee qaaliga ah ee noo magacowdayna eedaana waanu hambalyaynaynaa. Dhakhtarkayaga Ciise Kayd, dhakhtarkayaga Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, labadaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Inaad ka qiima leh oo qaaya leh oonu la shaqayno inaad nooga soo saarto oo aad iyo aad iyo aad xusbiga Kulmiye jeexiisa ah.
Labada wasiir Ciise Kayd Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac waan hambalyaynaynaa, waanaan soo dhawaynaynaa. Wixii kale madaxweyne Ilaahay qadarana waad noogu dari doontaa. Wax kasta qadarka alluun bay noqdaan. Ilaahayna xilka ha u fududeeyo, adigana ha kuu fududeeyo.
Waa Maxamed Andar, telefishinka magaalada Hargeysa.